Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada oo ka qayb galay dood wadaagga socday muddo 3 maalmood ah oo ay soo qaban qaabiyeen taliska qaybta booliiska Jubbada Hoose. Kulankan ayaa u dhexeeyay waaxda tacdiidaha ka dhanka haweenka iyo carruurta ee booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin guddiga BAC, gudoomiyaha golaha dhalinyarada dowladda Jubbaland, ururka dhalinyarada iyo saraakiil ka tirsan booliiska. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo matalayay ururka dhalinyarada ayaa ka hadlay muhiimadda dood wadaagga, ayagoo sheegay in kor u qaaday fahanka bulshada ee ka hortagga tacdiidaha ka dhanka haweenka iyo carruurta, islamarkaana uu xoojiyey wada shaqeyntii ka dhexeysa booliiska iyo bulshada.
Sidaan u joojin karnaa tacadigan ku dhaca dumarka ama caruurta ama dadkan oo la yidhaahdo dadka nugul? Waxaan u hortegi karnaa marka horeysato in aniga inta fadhi iskaashano, aniga inta fadhino inaan hal mowqif noqono. Haddii intana fadhino aan hal qalbi yeelano, aan hal hogaanna yeelano, aan hal hadafna yeelano, guushaas waan gaaraynaa. Run ahaantii Jubbaland waxaa laga waayin doonaa waxa la yidhahdo tacadigu ka dhammaanaya. Laakiin haddiiba macnaha tacadiga ani aan soo report gareeyo, uu taliya si hoose ku xaliyo, ama taliya si hoose ku xaliyo, ama guddoomiyaha usoo report, guddoomiyaha u dhaho bal anaa halkaas haddii anaa hoos ku xalinayo, hadda still meesha way taagan tahay.
Tacdiyado kala duwan bay noo soo dhigeen. Kow, mid jireed inuu jiro, tacadi jireed oo qofkii loo geysanaya, ama nin ahaado ama hadduu Ilaahay yidhahdo ama dumar ha ahaado, midku dooni ahaado. Tacadi afeed, qof inay af la lagaadeeyo ama wax un oo una macnihii ama sumcadiisa la dilo. Marka iyadana waxaa weeye tacadigay ka mid tahay. Tacadiga kale iyadana la sheegay waxaa digital oo hadda kusoo badanaysa. Digitalka wuxuu ka mid yahay tacadiyadu ka mid yahay. Qofki waxaa laga yaabaa inay hantidiisii ugu jirtay telefonkiisa si dhib yar lagu qaato, waana midda hadda markii aada loo fiiriyo magaalooyinka aada uga dhacda. Waxaan rabaa talooyin yar oo iyadana ku saabsan inaan aan idiin sheego. Waxaa ka mid ah inaad linki aan jirin lagu soo diro oodan linkigaa meel uu ka yimid aad warhayn oo iskaga sii dhufato, iska sii gashay. Waxaa ka mid ah tilmaamo inaad lagu tilmaamo, lagu dhaho lambarkaa garaac, intaa gelin, intaa lagu dhaho, lacagtaadii iyo hantidaadii sidaas lagu dhaho. Marka seed kaga feejignaan kartaa? Waxaa kaga feejignaan kartaa marka koowaad inaadan website aadan aqoonin aad iska gelin, inaad qofku soo wacay oo rooba lacagtaada ku shubto ku tilmaamayo inaad iska raacin. Waxay ka mid noqonaysa iyadana xilliyada website-ada markaad xilligii la update gareeyey inaad iska fiirisid.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha dhalinyarada dowladda Jubbaland Farxaan Cabdi ayaa bogaadiyey taliska booliiska gobolka Jubbada Hoose iyo waaxda tacdiidaha ka dhanka haweenka iyo carruurta sida ay u qabteen tababarkan. Waxa uu ugu baaqay in dhalinyarada door muuqda ka qaataan wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga tacdiidaha, isagoo xusay in iskaashiga u dhexeeya hay'adaha amniga iyo bulshada uu yahay furaha lagu xaqiijin karo bulsho nabadoon oo isku duuban.
Inay la shaqeeyaan booliska, laakiin waxaa la rabaa shaqadii xogta dii la keeno, qofka xogta uu keenayana xog rasmi oo macquul ah oo beri kama doogol lagu suubiyo inaa noqoto wax la taaban karo. Waxaan malinaa casharada quruxda badan aa qaadateen halkan inaysan inta ku ekaanin. Dee booliskana wuu sii shaqeyn jiro, shaqada waa sii heyseen waajibaadkii mar walba. Taa waan mahad celinayna dhalinyarada ayagan kusoo biirtay oo halkan maanta imaatay, fursaddan u yeelatay. Waxaan ka rajeynayaa booliska tababarka lala siiyey inay ugu shaqeeyaan dalkooda, dadkoodana ugu shaqeeyaan. Annaga waxay noo tahay farxad beri ka maalin aan ku faani karna, dhihi karna dhalinyaradana tababar booliska la shaqeeya, tababarna u leh, xirfad fara fiican u leh, annagana farxad ay noo tahay. Marka waxaan ka rajeynayaa qof walba dadaalka iyo juhdi lagu bixiyey inuu ka midho dhaliyo dalkiisa ugu shaqeeyo.
Hiba Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.